Niyo xaaladda dejiya, colaad baa jirta, dad tolaatiin, hubkiinana haysta, cid inaga qaadaysana ma jirto. Lacagtiinina anaa inii bilaabay, weliba maanta laga bilaabo waxa weeye lacagihiini waa nii fasaxayaa. Cid tiri ma jirto carma fiiri, cid tiri ma jirto baran hala tago, cid tiri ma jirto waxa weeye soo dhiibo qoryaha. Intaa horta waa xiniyo aan ragga Ilaahay ka siinin oo dadka qaar siiyo, waa xiniyo laisdheer yahay. Marka ilma adeeryaalow, Puntland shacabkeeda niman Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan la dhahaa badbaadinaya, waa sida saxda ah. Daaroodiyo, adiga dowladdaada inaadan ii kaadi aan hadlay aan dhamaysto kusiinaya. Meel buuqaaba joogtaaba adigu ye, naga degday. Daaroodiyo, adiga madaxweyne mashruucna waa nin mataqaanaa in adeerkaaya, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dilna waa in adeerkaaya. Labadaba kii soo baxan inaad la shaqayso isku day, laakiin madaxda hadal yuu kaa tegin. Haddaba waa kuu sheegaya.
Anigu waaba la Anigu waa la shaqeynaya nin kursiga ninkii yimaado.
Ninkaan ciidan buu wataa. Mashruuc ciidan badan buu wataa.
Waa la shaqeynaya.
Waa cabaysan yahay, lacagtii buu wataa, sanadka waa kacsan yihiin Warsangeliya Dhulbaanta banaanka. Waxaan la yaabanahay midda kale, nimankii Leelkasaa la yaabanahay, waxay mataagan yihiin madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaa, meelu Cali Saleebaan onoo Leelkasa isku deegaan baa tiini maa dhegta waxa ugu sheegtay.
De waa runtooda, Cali Salaam ma jirteen wey.
Waa runta, xataa dekada Boosaasaan fadhiya, anigii Boosaasadii lahaaba oo dekadii lahaabaa madaxweynihii weli farta la iga saarine. Can you imagine in qof Leelkasaa loo dhiibayo?
Dee aduu ma jeerteena Dee Beeldaaji, adigu ma jeerteen baa tahay, madaxweyne ku-xigeen ma heli kadhid.
Ilaahay been baan su sheegnaa. Anabesta Abwan waa ku siinaya aarka wadow, dhegeyso. Magacan ma jeerteen 27 sano horta wax ma ku cunteen Maxamuud Saleebaan? Haa dhaha aamina. 2029 laga bilaabo magaca Majeerteen Cali Saleebaan baa ka mas-uul noqonaya ilaa iyo 28 sano. Baasha haaf iyo haaf inoo kala siiya aysan ahayn nuu kala wada ilmaadareyaal, nuu Garowe inima dhisin, Qardhaso inima dhisin, Gaalkacyana ma ini dhisnay, nuu kala wada marka.
Waa diyaar. Soo sharax, Beeldaaje.
Noo kala xira. Waa inta anigu sharax ma jirto waxa la yidhahdo sharax sheegaysa maxay Doorashada baarlamaan cusub baa lagu
Horta Libaax Bari Libaax Bariyo Beeldaaje Beeldaaje
dee abdeed iga dhiga maxaa falanqadana ii sheeg amiir aan qaatay oo salaam waa rabtanay.
Beeldaajiyahan Beeldaaje, horta waa ku salaamayaa. Horta kelmadaadaasaan usoo qabsaday, raallihada waa idinka boobay. Beeldaaje, adigu wiil Majeerteena oo Saleebaan Maxamedaa tahay. Maxamuud Saleebaan waxay doonaan baa ku cunaan magaca majeerteennimo, laakiin suuragal maahan Majeerteen oo kursigii ugu sarreeyey haysta oo madaxweynihii qaatay haddana madaxweyne ku-xigeen inay ku darsadaan. Dee soo noqon mayso inaan nahay lows.
Tanaazul adiga Intaa adiga fiiri booska ka baxaysa Cali Salaam baa soo gelaya.
Igaad aan kuu dhameeyo. Beeldaaje, aan kuu dhameeyo.
Leelakasada madaxweyne ku-xigeen baan siinaynaye saas weeyaan.
Beeldaaje, aan kuu dhameeyo.
Ay sii dacdame.
Beeldaaje, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Waxaan soo noqon mayno lows. Lowska wuxuu leeyahay qub kore, marka la fiiqo waxaa soo baxaya lowskiiyo haddana qub yaroo guduudan uu saaran yahay, waa laga sii diraa si iniinta cad loo cuno. Dadku soo noo arki maayaan inaan lows nahay annaga Majeerteena oo aanu iskala fiiqfiiqeyno Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, Ugaar Saleebaan, hebelow Dashiishe Saleebaan, aanu isu qaadqaadano. Logic baa marka soo dagaalan oo hadduu Ilaahay ku idmay soo jimaaday Maxamuud Saleebaan kursiga ka tuuro, laakiin madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne Majeerteen iskuma darsan karo. Leelkase madaxweyne ku-xigeenka waa inay helaan, suuragal ma ahan. Marka middaa waa kaa diiday.
Waayahay.
Midda
Kaadi update baa loo baahan yahay intaas.
Saaxib, waa mashquulsana, 2 daqiiqo, 2 minute aan soo koobo. Libaax Bari oo saaxib, waa mahadsanta, ii kaada wax yar. Niman
Dadka daa xoolaha update siinaya dadka qeybal
Cabdiraxmaan ka hadasho ka Cabdiraxmaan waa hadasho ka.
2 minute, 2 minute way saaxib, shaqan ku jira saaxib, cafwan kalena jooga, waana baxaya ay dadka haysaa. Fiiri niman, horta meeshan waxa way wanaag baa ka dhacay, labaan kala qaadanaa. Fiiri, dadkan reer bariga ee tolkeena niman goba weeye. Anu waxaan qabaa sanadkan 2029 nimankaa inay soo sharaxaan oo kursiga loo daaya nimankaa reer anuu weliba Cumar Maxamuud waa kow, waa qodob.
Loo daayay maxaa ka wada? Loo daayay maxaa ka wada?
Anaa kuu fasiray, anaa kuu fasiray. Ii kaadi, dadku waa nagu dhaceen magaca Maxamuud Salaam baa waxa noqday dhiiqa noqday. Ii kaadi, anaa kuu fasiraya, ii kaadi wax yar. Waa kow, nimanka waa lahayna Warsangeli horta bixi mayaan, waa qodob. Nimanka waa lahayna Laascaanood waa baxayaan say uu sheegteen, hadday joogayaan waa maasha Allah. Leelkaasaa kuu soo haray inuu nimanka xaq wuxuu leeyahay saaxiibayaalow in madax ay kursi fiican nimankaa la siiyo, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, mar inay meesha taabtaan waa muhiim iyaga laftooda. Waxaa kuu soo haray waalaha reebiciyaan inuu reerka reer gobob weeye. Reebiciyaan yaa wax weeyaan wax looga sheegin, yacni dad ishaya ama xaanga oo kale yaan laga soo qaadin. Xaanga waa nin siyaasiya oo wax tabanahaya oo ciidan la goosto, iska daaya. Reebiciyaan xooggiisa waa reer Puntland weeye. Wayna sheegeen waxay annagu xeradan annagaa dhisanay, umayna dhisan Xasan Sheekh ciid kale ama walaal waxaaga qaado.
Ama meesha ku wareeji. Dowladduna maysa oran cidna hubka laga dhigay. Waxaa la yidhi wax Xasan Sheekh ku magacaaban meeshan kama shaqaynayaan, qofkas hays caday intaasay ahayd. Waa idiin soo dhigahayaa. Guuleysta, waa idin salaamaya, shaqa ku jiraa, aad baan idin salaamaya.
Laakiin
Dadka dad baa update doonaya, 2 daqiiqo wax dad baa ka dhigaya.
Waa ku siinaya, laakiin inaad ukaada update maa ninkaan su'aal weydiinaya. Ana ninka igu qoran tahay maxaa kugu qoran?
Ashkar, Ashkar, Ashkar Khaalib.
Inaad markaad leedahay nimanka la yidhaahdo Cali Saleeban ha loo xiro kursiga Cali Saleeban.
May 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 may, looma xirayo, looma xirayo, laakiin macnihi waxa weeye day saaxib, nimanku waa tartamayaan saax. Horta nimanka yaan la fogan nimanka horta. Khaliif baa horta karash, Allah naxariistay. Miisaanka Puntland haddii la saaro iyo Khaliif Sheekh Maxamed keligii, anugu waxaa aaminsanahay wiil Cumar Axmed saaxib, ninkaas miisaanka uu leeyahay Soomaali qof lama jiro saaxiib yaalo. Waa kow.
Hadda inaadan
Nimanka ikaade, rag badan baa u sharxay ina baar ina baar ikaade aan kuu dhameeya, ikaade aan kuu dhameeya. Inaad su'aal bay weydiisay. Ina baari waa nin dhallinyaraa soo baxay weeye, waa nin Cali Salamaana. Ina mashruucna waa sidoo kale, waa nin laandheeraa. Niman yahow, iyaga waxaa laga rabaa intay isku laabtaan si hoose ina niman yahow yaa sanadkan gadmaya oo aynu soo saaranaa. Ilaa ninkaan ma ogtahay xisbiga Mustaqbal ee haysta Cali Salamaan ilaa Gaalkacyo codod uga soo baxeen iyo Galdow ilaa iyo bari salkeeda. Marka dee iyagu xoogaa waxa ka khaldan tashkiilada ka khaldan.
War horta War horta ninkaas horta fiiri, horta ninka horta Warsangeli iyo Sool iyo Sanaagba maanta sawiradiisa yaala ina mashruuc. Horta Warsangeliga bah ma jeerteen qolo la yidhaahdo waaba na wataanba caadi bayba noo wataanba.
War Warsangeli sidaas ku dhegan ikaad aan ku dhamay libaaxa bari sax ikaad.
Waa waxaynu ku leeyihiinba ololaha iyo wax walba halkaasaan kasii wadayna annagoo waqooyi bariya baa haddana taageersanna.
annagaa Annagaa foosto idinla riixina sanadkan soo sharaxo oo niman yahow waxa weeye rag badan oo siyaasiyiin.
Sanadkan Toddoba nin baa sharaxan, toddoba ma ku tiriyaa?
Ikaadi. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Waa toddoba.
Sanadkan waxaa la rabaa anuu reer
Sanadka waa naga go'an tahay inaadeer, haddii kale Maxamuud Salaam barxadda nigeeye Garowe.
Maya, maya, maya.
Amiiradaa soo haray, amiirada awalba reer Doolay ahaayeen, annagana soo raacay.
Maya. Beeldaaj, beeldaaj, landheera.
Calaa shaytaan ku yaala.
Landheera adigu waxa weeye mucuqdad hadashay.
Oo aniga oo aniga adeerkii baa sharax moogta libaax bariyo intaa khalafa sharax wallahi.
Ikaada tiiri ikaada ikaada. Adeerkay baa sharaxan, waa ogahay, dhaash dhaban cad baa sharaxan ii kaada, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud. Niman anuu sanadkan waxaa rabaa cadaalad in loo dhowaado qof dadkaa kala ah, ciduu raba ha noqday, waxa weeye in sanadkaa kusoo baxo oo reer bariya ama reer sanaaga ama nimanka Mudug nala dega waalaha iyo reer bicdiyaha ama nimanka Leelkase ama Awrtable. Anu waxaaba taageersanahay haddii xataa ma dhibaan sharaxo waxa weeye oo cod uu kusoo baxo in la shaqeeyo oo kursiga la, laakiin hal baan sheegaya.
Isbedel un baarta adiga. Isbedel un kursi waa nacnay oo nacnay.
Isbedel baa dadka in la wada qanciyo sax. Dadku waxa weeye fiir hadda maanta gaban yaroo dashisha arkaya maanta aad u xanaaqsan. War kursiga waa loo sameeyaa, cidna gooni uma laha.
Horta libaax
Waa salaamaya, guulaysa ilmaha.
Halgamood adiga libaax bari caawa dhammaan hadlaysaa hal mareyka adiga.
Daaroodiyow, su'aal baa kugu dhiman.
Horta niyo libaax bariyo.
Meesha aragtay Meesha aragtay.
Libaax bariyo, inaad rabaa ku salaamaya wiilka reer Fiqi mise Muumin Ibraahim. Niyo su'aal baa ku weydiinayaa. Anigu dhalinyarta kale horta waa salaamayaa, laakiin ninka libaax bari baa caawa su'aal weydiinaya. Inaad libaax bariyo, ninka Ciise iyo luuxaha isugu wixiisii Garow la yimaaday, inaad ninka Garowe maxoog baa lagu hayaa 54aad mise wuxuu ku joogaa si mataqaanaa laandheernimo ah? Bal intaa iga jawaabo, libaax bariyo.
Way saaxib, Ciise iyo Lux saaxib waxa weeye dowladdiisu waxa weeye qayb ka yahay.
War waxa yar shidaal baan ku shubanayaa.
Waraa ashqarow, waraa mudna gal dhilaa ku dhashay, nin baa wax weydiiyey.
Yaa caynda ninka caynda inaad maxaa dhacay?
Naclaa ku yahay waraa kaa ii dalaac naclad.
Wareer libaax bari caawa xagee aaday? Mid buu ku jiraa.
Kusoo laabanay 3 daqiiqo sii hadlaya aniga isii.
Waa ku maqlaa saaxiib, sida hadda
Marka libaax bariyo saaxiib macaan, odaygii Ciise waxaa suugiisii 54aad ma ka soo bixi laayihiin?
Thank you ya.
Mise nabadgelyo ku joogaa?
Maxaa tiri? Codkaaga waa yaryahay, inaadan kor u qaad.
Inaan macaan odaygii Ciise iyo lix ahaa 54aad suugiisii waa meeshaan hadda Puntland iyo wixii waa dhamaatay 1da Agosti. Marka hadda hubkiisi waxaa la dhahay, hubkiisi waxaa la dhahay Dani baa hadda xoog ku haysta baa la dhahay odaygii Ciise iyo lix ahaa.
War waa been. Waxaa inaadeer taliyaha ciidanka booliska Puntland waa Jenaraal Ciise Ilux. Insha Allah bishaan in la shaacinayaan u malaynayaa. Taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland waa la bedelayaa oo Maxamuud Saleebaan. Wiilkan 3500 oo wiil oo bicdiyaan Caliya Garowe u joogta, 150 gaari oo ciidamada baabuurta weliba ugu adagna wuu wataa, oo weliba biciidyahan baa iska leh. Xitaa Cali Saleebaan maa, Cali Saleebaan waa sagaal laf, reer walba hubbay leeyihiin. Ninkaan marka asagii baaba dowladaba 3500 oo wiil hadda waa gaardinayeen saakay oo gaardin bay dhoolatus bay sameynayeen Garowe dhexdeeda. Marka waxaa la yidhi sidaa darteed inaad meesha tan majeertanimada annagu aan nagu aamintaan iyo inaan mataqaanaa waxa weeye aan kala calaf qaadno. Annagu dagaalna diyaar waa u nahay, nabadna diyaar waa u nahay. Inaadeer weli waxbaan xiirinaynaa.
Gabdhaheenna sharafta leh wax bartay ee Saleebaan Maxamed iyo Majeerteen baa xeerinaynaa. Niyow, annaga waa naga go'an tahay oo waa naga go'an tahay markan inaan Puntland ku fadhiisanno ama xeelad aan ku fadhiisanno ama aan dagaal ku fadhiisanne, way naga go'an tahay oo naga go'an tahay. Waan isku sheegnay weliba isin iyo gabarba waa isku sheegnay. Cali Salaam, meel walba aan joogno, dal iyo dibadna, inaadan waa isku sheegnay. Markan waa markeenni, way naga go'an tahay, way naga go'an tahay. Ama waa la isku dilayaa ama inaadan waa lagu kala tegayaa Puntland. Runta igu imo, inaadan looma dowladeyn karo reerka niyo.
Horta adinka reer Biciidyahan
Ha, reerka looma dowladeyn karo. Dhulbaantana saar, Warsangelina saar.
Adinka reer Biciidyahan baa idinka qadiyad fiican, adeer, nimankaas.
Ciidiyahan anigu almaadarada afka hay gelina. Fiir, anigu maba raba, anaa dowladda inaadeer, anigii baa dowladda. 15 milyan oo ciidana waa laga helayaa, waa Cali Salaam baanu ahay. Laba dekedood waa laga helayaa, mashruuc waa laga helayaa, wax walba waa laga helayaa. Marka anigii baa
Kuwanna waa saxiixi lahayn kuwan.
War heestii Galmudug baa idiin shidaa.
Ah, noo shid, noo shid.
Aan idiin shidaa.
Ah, shid, shid.
Deegaanka gobolada Galmudug, gulaha iga beeray Galmudug, gurigii gesiyada Galmudug, gubtii karashada Galmudug. Deegaanka gobolada Galmudug, gulaha iga beeray Galmudug, gurigan ku barbaaray Galmudug, guyaal badan joogay Galmudug, goobtii gesiyada Galmudug, guuxooda laga baqo Galmudug, wadani aan gabanin Galmudug, calanka ku gaartiyo Galmudug, shisheeye garab siinin Galmudug, hogaankii gobolada Galmudug.
Allah hore nabad. Dhulbaanta taa sooma.
Jareer baa tahay, jareer.
Hore nabad, hore nabad, hore nabad, hore nabad dhulbaanta.
Yani hawsha waan gelayaa haddana, hawl yaroo kale aan gelayaa, bal hawshaas anaa geli dooneen.
Iyada gabadha Maagay.
Waraa Jore.
Ha.
Aye, muxuu ka
Maxaa haysaa warkeen? Waa lagu waayay, xagee ka dhacday?
Maqashay? War boqor, waa ku fiicanayo, waa dad baa iswareysanayo.
Waa lagu maqlaa nin Nasraa tanaa waalanta. Nasra maa naga aamusidi, axbaar kugu dhacayay.
Aye, aye, waa ka aamus.
Odagaaga WhatsAppka kala hadal.
Waraa BS waa eryadeen baa la yidhi.
WhatsAppka odayga kala hadal.
Ay ku odayeysa.
Boqoradda waa wareeraysaa.
Balaayo ku odayeysa gardarro badana.
Odayga afka kala
Wiilkaas walaalkay buu rabaa inuu Inuu iska qabadsiiyo.
Dadka gistiga ku jira soo qabta. Horta Joorow waa ku warramay nin Joorow u warramaya, sug. Horta Joorow, Maraykan baa ku wareerdhay, warma haysid?
Sii daa, sii daa boqor.
Wadankii xaaladiisu waa isbedeshay. Nimankii BSF ahana waa la bajaqiyey, bahdiroolana afka ciida loo diray, xeradiina wiil isxulaa la wareegay dee, wiil isxulaa oo magaciisa la dhaho Caagidayste.
Xeradii Gaalkacyo.
Korneelkii dhammaa tii matama tii Booso, tii Gaalkacyana ree Mahad baa ku xaaray oo xeradii oo dhan dadkii ku laayay, ma garat? Kowdhe.
Wareegada reer Mahadkooba eelaayo caadi ah niyow.
Marka dee Bahdiroble kadaa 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 reerka caayine xeradii Gaalkacyo Bahdiroble ku xaaray, ma garat?
Maya, BS BSF inay la diriraanoo meesha ka saaraan khalad kuma lahayn, laakiin sidii eelaay qaxootiga camal bay xaradii balliqaysteen.
Nimanka dhaha
Nimanku waa niman ciidana oo tababaran oo maxay ahayde qaanuun iyo qaanuun iyo sharci iyo kala dambeyn iyo dowladnimo yaqaan.
Maya, inaadan xere la bilaqaysto ma jiro, waxaas waa feeg. Fidi waa AI weeye, dhegeysadee.
Maxaad noo lahaydeen ayagoo wax balliqaysanaya aragnay?
Maya, aan ku warrama dee wix AI ah.
Markay hubkii ka qaateen bay dadweynaha ku sii daayeen. Markay hubkii ka qaateen bay dadweynaha ku sii daayeen.
Taasaa qalada dee, dadweynaha lagu sii daayay ma aheen.
Waa been, waa been, waa
Taa xaq bay ahayd.
Meesha xara
been.
Fiiri Jooro, anaa ku fahansiinaya.
xara ciidan weeye waxa weeraray oo meesha ciidanka hore ka saaray ciidan bay ahaayeen.
Jooro, ma maqashaa?
Waxaa fiicnay in ciidankaas ay amniga xarada inay sugaan bay ahayd, in shacab lagu sii daayo ma ahayn.
Joorahan waa Bahgareen weeye, Bahgareen weeye. Dhowr jooraa jira moogta, Joore Muuse Suldaana, Joore Bahgareena iyo Joorihii Ciise Maxamed.
Bahgaran maxay May baa garan ma hubaysan hubkii, wax maxaa faa'iideeyay laga furanaya wax maxaa gaas.
Yaa. Day Jooro inta Joore jira mataqaanaa TikToka Joore kaa daba samaystay.
Anu adu mudgal adu ma hubaysan tahay, hub baa taqaan. Adu maa tacaanale baa tahay.
Miday dhahaan wiil Joore iyo fiiri wiil Joore iyo mida kale ay dhahaan.
Haye Mariisha, haye waaye.
Dhegeyso Joorow, miday dhahaan wiil Joore iyo mid kale too Muuse Suldaana, Joore Joore la dhaho baa isna jira, ma garat?
Mariish Mariish baa canaanatay, Mariish baa canaanatay. Haye.
Marka ni horta BSF gobolkoodii waa dhacay. Wadankii waxaa ka shaqeysa Daraawiish iyo ciidamada Puntland. In la boobana Deni baa amray, waana la boobayaa wixii mataqaanaa iswaala, ma garat? Kowdhe.
Waan gartay.
Waa la sharciyeeyey, qofka BS meesha lagu arkana waa la dilayaa. EMC ga xataa qolka soo galay Bahdir Rooble sanadka Diinsoor bay noqdeen de, waa soo talin jireen, laakiin taladii lagala wareegay, isxul baa la wareegay, ma garat?
Hadda okay.
Xeradii xataa, ma garat?
Fiiri, horta niyo mid baan fahmi waaye.
Ya.
Yacni ma ciidanka dhammaa ee BSF la oran jiray ee Puntland ka soo halgamay Oo dhan baa micnaha mandatekii ciidannimo lagala wareegay Mise qayb fallaaga ah oo Xasan Sheekh la xiratay way waxa lala diriraya.
Laga takhallus, laga takhallus. Lagala wareeg. Xitaa magacooda la bedelaya lagala wareeg. Anaa ku yidhi kulligood, kulligood, kulligood baan ku yidhi, kulligood magacii xataa la burburiyey.
Dee magaca Bahdi Rooble keli ma lahayn iyo BSF waa Puntland oo dhan baa ku jirtee. Ciidanku ma ciidan reer leeyay bay ahaayeen?
Dee iyagaa isku soo koobay soo maaha. Day boqorku wuxuu rabaa inuu qulux qulux uga canshuuro haddana caqligiisa. Boqorku qulux qulux dir ama libaax dir.
Soo saar, soo saar, qolo qolo.
Xaqa feeraha afka lagama dabooli karo. Yaa waxaan leynaa soo qabso baasar iyo baasar ku haada. Wareedhe maxaa haysaa Islaan Maxamed soo dhowow warka keen.
No, hadda waaye no face No face, hadda ma waxaad leedahay BSF dambe Puntland kama jirto?
Norface waa ku salaamay saaxiib.
Kama jidho, gobolkoodii waa dhacay, gobolkoodii waa dhacay saaxiib, kama jidho.
Norface waa salaanta iga qaado wiilka.
Waraa maarish hadal day no face baa tiri hadal ama soo qor.
Niyow.
Haa, Cabdinaasarow.
Madaxweynihii qaranka wuxuu yimi Gaalkacyo maanta, maasha Allah, si fiican baa loogu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaranku muxuu yahay?
Kii federaalka.
Wargaalkacayo Cumar Maxamuud iyo reer Mahad baa ka doobiyee in adeer beenta jooji.
Reer Mahad, reer Mahad maxay yihiin? Reer Mahad, reer Nimcali dhulkoodii la wareegaba. Reer Mahad soo kuwan.
Adu jambeel baa tahay.
Ninka no face sayidka wuxuu yiri mataqaanaa inaad jabay Yemen iyo qadaadiin baa laga celinaya.
Niyow dee sayidku
Maya, hadda fiiri, fiiri, anuu hadda Isaan
Reer Mahad annaga waxay leedahay reer Mahad maxay yihiin? Jambeel baan la ka
sayidka soo Bayda Faarax kuwa Deegaanka wixii xeeray soo
Islaan Maxamedow. Anuu hadda fiiri. War ninkani waa jambeel, inaga daa jambeel waa Cabdi Koombe. Su-aal baan ku weydiinaya Islaan Maxamedow. Hadda fiiri, annagu Cismaan Maxamed ma nahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay reerka noogu dhul badan ugu deegaanka badan Cismaan Maxamed waa Bahgareen, waana curadkii, waa sida meeshuu Maxamed Cumarku inii taagan yahay oo kale. Sabab baan kugu sababeynaya. Bahgareen gobolka Bari kala barbay degaan, waa Sheerbi, dadku kuma baraarugsana moogta. Cismaan Maxamed waxaa la buunbuunayaa Bah Yaaquub iyo Bah Durooble iyo Muuse Suldaan iyo waxaasaa isbuunbuunaya. Nin Bahgareen oo qolo furan yahay faana weli maarataade ama meeg haysta. Annagu liminta waa u qirnaa haddaa Cismaan Maxamed nahay. Reerkaasu daqardha waa degan yihiin oo kala bar bay degan yihiin, Sheerbi way degan yihiin, Xangey alxamdulilah, meesha la yiraahdo ee Faluuja, Boosaaso oo bara kasoo tag, Kismaayo, meesha la dhaho Joore, Unguumi, jasiiradahoo dhan, magaalada ku dhaa oo iska dhan oo Kismaayo weynaan ahaan ballac ahaan hadday noqoto ku xigto Bu'aale leeg iyaga iskale ilaa Raas Kambooni. Ma fahanti? Dadkuna kuma baraarugsana. Ninku goortuu waxyahay ma faano. Hadda Cumar Maxamedka ugu qaylo badan reer Cabdullaahi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Aadan Dabadsada iyo annagana yaa noogu qaylo badan Cilmi Maxamed. Hadda mid Cilmi Maxamed oo jaahila maalin boqol soo furta anaa ka gubaaya, laakiin Suldaan CM buu kusoo qortay. Maalin walba wuxuu leeyahay Cilmi Maxamed haddaan nahay taariikh baan ahaan jirnay. War Cilmi Maxamed baa tahay adeer, wallaahi oo bilaahi location male oo magaalo ay keligood leeyihiin ma degaan, oo Qardhay waxay ka degaan laba qol iyo guri kira ah. Waa reer Diinsoor oo dabar go'ay weeye. Waa wuxuu taagan yahay Cilmi Maxamed Cismaan Maxamuud Buta gebigiisa wuxuu ku tagaa lix oday. Hadda day wiilka mataqaanaa ugu abtiris dheer iyo kan ugu deegaanka badan oo TikTok ka qaylinaya lama arag. Midda labaad, reerka Bahdirooble Bahdirooble ma maanta mise shalay? Shalay de waxay ahaayeen qabiil gaana ilaa 1800 ilaa iyo 1900, laakiin hadda 2026da lagu jiro in adeer dee Diinsoor bay noqdeen. Anuu runta kama gabado, calanka iyagii baa taagan annagoo isxula muudka ha jabsadeen. Marka Cumar Maxamuud idinkuna laangaabkiina qabta in adeer dhiiqadayna gelinaya.
No face horta waa cashan iyo cashada igu saxantay markay igu tiri abtiyaasha way dabar go'een. Horta nimanka abtiyaasha ma dabar go'in, boqortooyadu ma dhimatay, way dhumatay.
Waa dabar go'een adeer, Annagaa ku niri ma dhimatay.
Boqortooyadu waa dhumatay, boqortooyadu waa dhumatay.
Ku soo celi, ma dhimatee?
Waa dhumataa boqortooyadu ma dhimatay.
Way dhimatay. Jooro waxaa Jooro ma maqashaa?
Boqortooyadu waa
Warnofa islaamka kaa casheeyay.
Jooro horta hadaayo islaamadu way kaa xaleey oo Cumar reer Mahad ba wax ka sheegtayoo.
Haye.
Horta caaqil baa taa Joorow. Hadaayo markaa reer Mahad wax ka sheegtay maariish way xanaaqday moogta commentiga ka dareentay.
Anuu dee waa madeerada waa canaanan karaa, maxaa qaldan?
Loof baa ku raaligelisay.
Reer Mahadka waa u caraysnaayo, ayagoo xaradii qabtay bay haddana shacabku sii daayeen. Taasaan ka xumaaday. Xarada hadday la qabtaan inay Inay wax walba secure gareeyaan bay ahayd oo xarada qabtaan wax walba.
Dadka wax boobaya ku jireen dee. Anaa kaamirada la socday Joorow, beejkeeda gal.
Gudoomiye wax
Dadkii boobayay haddaysan fiidiyoga ka saarin maaragtay. Fiiri, haddayna fiidiyoga ka saarin, iyada laftirkeedu caagad saliida iyo qori bay kala baxday meesha.
Maya.
Iyada wax bilqiisanaysa maaragtay.
Nin sharabaad la baxayo, sharabaad gashanaya
Iyadaa ku jidhay.
Iyo mid saliid la cararayo, gudoomiyihii gobolka Mudug saliid iyo la cararayo iyo baasta la
War waxaas waa AI wey, waxaas waa AI de Cabdinaasirow. Adiga maxaa kaa gala mideeda kale? Kuwa la boobayna ma tihid, kuwa wax boobayna ma tihid. Ina adeer fiiri, adiga maxaa ku xiijinaya? Adiga fiiri horta, anu waxaa la yaabay Joorow, dhegeyso. Joorow niyo dad baa waxba iftiiminaya. Ina adeer, waxbaan iftiiminaya. Joorow, dhegeyso. Anigu qabiilada aan waxba haysan waxaan kula yaabay mataqaanaa, matalan qabiilkii taariikh male waa Dishiishe oo kale. Muxuu dhahayaa mataqaanaa? Annagu haddaanu nahay Dishishe, waxaasaan leenahay dhihi maayo. Wuxuu leeyahay annagu Dishishe isticmaal maayo magacaa, annagu ugaasyadaa nahayoo reer hebel iyo reer hebel baa isdagaalay, reer hebel baa awood weyn, Maxamuud Salebaan, Cismaan Maxamuud waa jabeen, Cumar Maxamuud baa adkaaday, Cumar Maxamuud waa jabeen, Ciise adkaaday, Ciise wuu jabay, Cismaan baa adkaaday. Waa intaasay falanqodoodu tahay. Hadda ninkan waa Jambeel.
Hoose Cusmaan Axmed kamid buu iyo Maxamuud Salebaan, Maxamuud Salebaan buu falaqaynaya miya?
Wuxuu taagan yahay Cabdi Koombe.
De wiilka calanka Puntland iskale baan ahay.
Haaya, dhegeyso. Jambeel meeshay taagan yihiin mataqaanaa?
Calanka odayga
Jambeel meeshay taagan yihiin mataqaanaa, Jorow? Waa day, waa Cabdi Koombe Kablalax. Reer Cabdi Koombe weligaa ma maqashay? Waa Harti Koombe la sameeyaa, soo ma?
Ha.
Reerkooda meeg weligood ma wada qaadan, taariikhdooda ma naqaan, isinkooda magaciisa ma naqaan, taliya ma leh, kabla ma leh, askari ma leh, qori ma leh,
Calanka Puntland